Intaanaan falanqada gelin videogan daawada. Dalka iyo dadka duruufta iyo darxumada ay ka muuqato waa Jabuuti. Tiradoodu waa 1 milyan baa lagu qiyaasaa. Waa populationka waddanka oo dhan waa 1 milyan. 48 sano ayay xor yihiin oo ay Faransiiska xorriyadda ka qaateen oo ay dowlad yihiin. Waa dal aan dagaal sokeeye laga aqoon, waa dal aan qabiil laga aqoon, waa dal aan qarax laga aqoon, waa dal kufsiga iyo burcadnimada aysan ku badnayn, aan still sidaa gudaafadoo kale u egyahay. Haddaba maxaa keenaya? Dadku qaar waxay leeyihiin waa dictatorshipnimada waddanka dowladda haysata. Ma ahan. China dictatorship baa ka jira, waa waddan qurux badan waa kaa. Ruushka dictatorship baa ka jira, Vladimir Putin waa sidaa. North Korea dictatorship baa ka jira, waa sidaa. The only country in Europe oo dictatorship uu ka jiro waa Belarus, Alexander Lukashenko, waa taa saabay u taallaa. Dictatorshipnimadu waxba ma foolxumayso ee qofka waddanka markaa haysta ee maamulaya ayaa sidaa ka dhiga. Sababta ay Jabuuti gudaafad ama qashan uga eg tahayna waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Wallaahi waa wax laga xumaad, ma garanaysaan. Yacni Jabuuti saan u haystay iyo saan ka arkay isma laha. Waxaan u haystay meel yaro qurux badan oo iska degan oo nabad ahoo, ma garanaysaa, dadkuna ay markaa gawaari iyo wadooyin qurqurux badan iyo, ma garanaysaa, caafimaad iyo cilmi iyo nololba meeshaas ku yara tuhmayay, laakiin waxba isma dhaano. 40 sano amni ahaayeen madaxweyne haystay, 40 sanaan dowlad la-aan nahay, isku mid baynu nahay, ma garanaysaa. Xagga dhismihii isku mid baynu ka nahay. Xaafadii ciidankay ku gaardinayaan hadday saas tahay, ka waran xaafadii marka da-du yartay iskaga ciyaarayeen, meelihii ay ku buubuuqayeen, meelihii ku qayilayeen, meelihii lagu ganacsanayay, meelihii la deganayay, meelihii, ma garanaysaa, wadooyinkii la adeegsanayay, sideebay u oli karaan talo? Jabuutaay, Rabbi subxaanahu watacaala ha idin xifdo insha Allah. Wanaag baa idinla rabnaahe. Waxaan u maleynaynay inaad naga horeysaan, laakiinse waxba nagama horeysaan, waynu simanahay. Keliya waan isqarxinaa annaga, idinkiisma qarxisaan. Annaga waan iskufsanaa, idinkiisma kufsataan. Amni baa yara haysataan, annaga ma haysano. Intaa yarba wey, laakiinse xagga kaleetooda nolosha iyo duruufta iskuma.